Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay inay ogolaadeen in ciidamada Ahlu Sunna la qarameeyo, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha dowladuba ay ka howl bilaabaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Hadalkan ayuu ka jeediyey munaasabad lagu xusayey 1da Luuliyo oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, taa oo goobjoog uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Munaasabadan oo ahayd xuska qaran ee 1da Luuliyo kuna beegan sanad guridii 59aad ee kasoo wareegtay markii ay xurnimada qaateen gobolada koonfureed ee dalka iyo israacii gobolada koonfur iyo waqooyi, waxaa magaalada Dhuusamareeb xalay kaga qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, qaar ka tirsan golihiisa wasiirada, xubno ka tirsan maamulka Galmudug iyo boqolaal shacab ah. Munaasabadan oo xambaarsaneyd xuskan qaran ayaa sidoo kale ahayd bandhig muujinayay isfaham ay gaareen madaxda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb ku sugan iyo dowladda federaalka, taasi oo horseed u noqonaysa in magaalada Dhuusamareeb lagu qabto gogasha nabadeynta iyo tan doorashada maamulka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa hambalyada maalintan qaran kadib isdultaagay in maamulkiisu uu diyaar u yahay doorasho ka qabsoonta magaalada Dhuusamareeb, ayna soo dhoweynayaan dhammaan hay-adaha federaalka, gaar ahaan kuwa amniga, si doorashada u noqoto mid loo dhan yahay.
Waxaan leenahay habeenkaa daraaddeed hambalyo, hambalyo Soomaaliya oo dhan ayaan leenahay. Waxaan leenahay midnimo ku waara, walaaltinimo ku waara, isu marxabeeya maalintan daraaddeed. Waa maalintii ay midoobeen koonfur iyo waqooyi. Waa u hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa Soomaaliya meel kastay joogto. Waxaana rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa midnimada ay midoobeen Ilaahay inuu u siyaadiyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey sanad guurada 59aad ee 1da Luulyo, waxaana arrinta Galmudug uu ku tilmaamay guul taariikhi ah, isagoo faray dhammaan laamaha amniga ee federaalka inay ka howl bilaabaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si howsha doorashada u qabsoonto.
Caawa waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa ugana hambalyaynayaa reer Galmudug in codsigaygii uu aqbalay Sheekh Shaakir isagoo ku hadlaaya magaciinna, sidaas daraaddeedna aan caddaynayo in gogashii dib u heshiisiinta ay taallo magaalada Dhuusamareeb. Caawa waa habeenkii lagu heesay 1dii Luuliyo labaa midowday. Caawa waxaa Midoobay shacabka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan reer Galmudug dadaalka ay muujiyeen. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga dowladda federaalka inay bilaabaan inay qabsadaan shaqadooda si loo suurtogeliyo gogasha dib u heshiisiinta iyo doorashada. Shaqaduna ma aha usbuuca soo socda ama bisha soo socota, waa inay bilaabaan maalinta beri ah, isla soo diyaar gareeyaan.
Ra-iisul wasaare Khayre iyo wafdigiisa oo Galmudug ku sugan muddo toddobaad ah ayaa ku guulaystay xal u helidda caqabadihii ku horgudbanaa doorashada maamulka Galmudug oo lagu wada inay qabsoonto wixii ka dambeeya 4ta bishan, isaga oo labada munaasabadood ee toddobaadka xorriyadda ee 1da Luuliyo iyo 26ka Juun kaga qayb galay magaalada Dhuusamareeb. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.